Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinaba meel walbaad naga socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka African 4 TV oo xaruntiisa magaalada Khartuum xiliyadan oo kale idinkaga imaada. Barnaamijka caawa markaasi waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa ama aanu kaga hadli doonaa manhajka Soomaaliya. Waa maxay caqabadaha hortaagan manhajka Soomaaliya? Sidee loo mideyn karaa? Yaase laga doonayaa in ay mideyso manhajka Soomaaliya? Aqoon-yahanada Soomaaliyeed kaalin intee la-eg baa kaga aadan mideynta manhajka? Ardayda wax ku baratay manhajka dowladii hore iyo kuwa iminka wax ku baranaya manhajka Soomaaliya, yaa markaasi laisdhihi karaa waa ay xambaarsan yihiin ama waa ay haayaan taariikhda iyo hiddaha dhaqanka Soomaaliya? Barnaamijka ayaanu markaasi aan ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaana aan ku tafsiirin doonaa. Waxaana ah barnaamijka caawa marti iigu ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo markaasi kale ah Axmed Saciid Cabdulle oo ka baxay Machad Duwali, Machad Khartuum Adduwali, waxuuna markaasi uu ku takhasusay qeybta manaahijta. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti iigu ah Maxamed Axmed Maxamed Casal oo isna iminka master ka wada ee qeybta xiriirka caalamiga ee. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta.
Axmed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa TV-ga Africa iyo dhammaan shacbiyahana daawanaya.
Maasha Allah, yani bismi illahi raxmaan raxiim. Alustaaz, maasha Allah, waan ku mahad celinayaa. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay, maasha Allah, adiga iyo daawadayaasha.
Sidaad la socoteen qeybaha hore barnaamijkeena ama bidaayada ee barnaamijkeena, waxaanu markaasi aanu ku xusnay su-aalo oo caawa laidinkaga fadhiya in bulshaweynta Soomaaliyeed aad kaga jawaabtaan. Intaanan u gudagelin qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena, bal marka hore aynu isla fahano anagii daawadayaasha manhajka. Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka aynu idhaahno kelmadda manhaj, waxaa kusoo degdegaya dhammaan dadka badankiisa, waxaa kusoo degdegaya buugaagtii iskuulka ama se maadooyinka iskuulka lagu dhiganayay. Hase ahaatee manhajku taas aad buu u gudawan yahay. Waxyaabaha sababay in manhajka fiirkaa laga qaatana waxaa weeye manhajka ayaa wuxuu leeyahay labo yani macne qadiima oo dadka hore u yaqaaneen iyo macnihiisa casriga ah ee cusub.
Yacni macno hore iyo macno cusub.
Manhajka beriga hore wuxuu ahaan jiray buugta madrasada lagu dhigo, ama waxa ahaan jiray waxa uu salka ku hayaa hadafka hore waxbarashada ahaa in macalinku waxa buugta ku yaala, macluumaadka buugta ku yaala oo ardayga u gudbiyo, macalinkana mas'uuliyadiisu ahayd inuu sheego, ardayguna inuu xafido oo imtixaan ku baaso. Taasi waa manhajka hore macnihiisa.
Manhajka maanta jira
Manhajka maanta jira ee cusub waxa weeye waxa uu ka baxsan yahay buugta keliya madrasada lagu dhigo, waa dhammaan activitieska ama dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya iskuulka gudihiisa, nooc kasta ahaayaan, seminaar haddii yihiin librariga uu ka helayo, haddii uu nashaad kale oo ardada dulaabiya uu ka helayo, dhammaan wax allaale wixii ka dhacaya iskuul gudihiisa oo ardayga loogu diyaarinayo inuu bulshadiisa la falgalo uuna fahmo, isla markaana waxa weeye uu u koro caqliyan, jir ahaan, inuu u koro bulsho ahaan, inuu u koro maskax ahaan, inuu u koro dhaqan ahaan. Yani qof kaamila ayaa la diyaarinaya.
Yani waxyaabaha ugu muhiimsan waa dhaqanka.
Dhaqanka, cilmiga. Hadafka ugu weyn waxa weeye in qof bulshada waxa ay rabto yani qaban kara oo waxa weeye bulshadiisna la falgeli kara in la soo saaro, bulshada wax u qaban kara.
Waan kugu soo laaban doonaa Ustaad Axmed. Ustaad Maxamed, siduu Axmed sheegay, manhajku waxa uu qeybiyey laba qeybood, mid hore iyo mid cusub. Bal adiga maxaad ku biirin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Sida walaalkayga uu sheegay, awal xaaja manhaj marka yani la sheego, yani qofka isla markii waxaa ku dhacaya maskaxdiisii yani buugga ardayga oo wato, yani laakiin markii cilmiyan ahaan la dhaho, yani waa tii Ilaahay uu ku sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay, yani likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Yani manhaj markaan dhahayno, Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay, masdarkeenan anaga meesha u laawanayno aslan waa Ilaahay kitaabkiisa jala wacala.
Haddaan fiirino manhaj markaan dhehayno, waa wadda cad oo waadix ah, yacni waddo oo waadix ah oo fudud. Ma aha manhajka wax yani culus oo dadkay u fahmayaan, yani ma aha. Manhaj marka sida walaalkaygu u qaybiyey Axmed Saciid Cabdulle alustaaz, yani manhajka waa manhaj hori iyo manhaj waxaa jiro oo cusub. Markaan fiirino yani qarniga 20aad markaan fiirino ayuu wuxuu bilowday manhajka cusub, markaasuu bilowday. Sida walaalkayga uu ka dhawaajiyey, manhaj markaan fiirino naftirkiisii, yani wuxuu leeyahay, yani sida hadda yani albaab wuxuu leeyahay, yani guriga hataa naftirkiisi wuxuu leeyahay meel laga galo iyo way kala qaybsamaan kholooy, yani kholol.
Yani albaab laga soo galo, kabacdi Deedka aad soo gudubtid.
laga soo galo leeyahay. Aywa, yani markaa manhaj naftirkiisa aan fiirino, manhajka hore haddaan ka hadalno, wax yar walaalkayga oo sheegay, manhajka hore wuxuu ahaa ardaygu tarkiiska saari jiray, yacni shayga ugu horeeyo oo ka fikiri jiray waxa waaye macalinka inuu macluum, yani aqoonta inuu soo qaado, ardaygan uu u keeno, ardaygan uu u sheego,
Yacni macluumada uu macalinka haay suu u gaarsiin lahaa ardayga.
su u gaarsiin lahaa ardayga. Ardaygan maxaa waajibkaa dhankiisi? Taasaa muhiima. Yani farqiga waa ku fahmi doonaa marka manhajka aan sheegayno oo ah manhajka cusub. Yani ardaygan waxaa waajib ku ah inuu imtixaanka uu ku baaso, yani macalinku wuxuu sheegaya inuu fahmo, kadibna inuu macalinka awal xaaja talqiin, inuu macalinka oo sheego oo ka dhegeysto, kadibna marka yani ardayga uu qaato, ardaygan imtixaanka uu galo oo ku baaso. Marka hadafkooda muxuu yahay labada qofood? Yani markaa fiirino manhajka macalinka dhankiis, markaa ka fiirino hadafkiis maxaa waaye? Inuu ardayga oo gaarsiiyo. Ardaygana hadafkiisana maxaa waaye ama yoolkiisi maxaa waaye? Inuu baaso, yani imtixaanka inuu ku baaso. Marka culummada, culamaa tarbiya, waxay ku naqdiyaan manhajkan, yani waxay dhahaan manhajkan ciladooyin badan yani aa ku imaan kara. Awal xaaja tan ugu horeyso markaa fiirino, ma ardayga ma fiirinayo yani saddex shay oo ah jismigiisa awal xaaja. Maxaa yeele ardaygan marka u keentid macluum, waxaa laga yaabaa maskaxdiisa ka weyn inaa u sheegtid uusan fahminba. Yani tan kale jismiyadiis markaa fiirino iyo caqligiisa markaa fiirino, jismiyadiis yani tarkiiska masaaraya markaa fiirino, waxaa jiro tarbiya riyaadiya oo kalaa jiro, yani ardayga u baahan yahay inuu qaato. Waxaa loo baahan yahay inuu macalinka naftirkiisa mushaaraka, yani dood, discussion, ha inuu la sameeyo.
Uu la sameeyo ardayda.
Yani waxaa meesha kasoo laabanaya feedback, yani taqdiya oo meesha kasoo laabanayso. Marka ardayga markaa fiirino, yani manhajkan markaa fiirino, waxya tan kale oo aan fiirinayno, yani waxaa masdarka meesha oo macalinka oo ka qaadanayo waxa waaye oo ah muqararka. Muqararka waa yani macluumada macalinkan oo rabo inuu ardayga gaarsiiyo oo ka qaadana. Yani ardayga fursad uma laha, yani fursad uma laha. Maxaan ka wadaa? Yani waxaan ka wadaa inuu wax baaro. Yani ardayga waxaa kusoo yani aa kusoo koobtay ardaygani inuu macluumadda adiga aa u sheegtay inuu soo xifdiyo. Ardayga waxaa laga yaabaa yani inaadan u sheegin waddanka uu ku nool yahay khayraadkiisoo kale. Yani marka had aniga badda aa ii sheegtid oo kale, yani aa ii sheegtid khayraadka aan leenahay oo kale, badda inay xeebteen ay tahay 3333 oo kale, markaa ii sheegtid oo kale, yani ardaygani wuxuu ku khasban yahay bis, yani ma fahmayo yani intee badda, yani markaan fiirino saaxisha ama yani xeebaha oo kale halkay ka maraan. Yani ardayga yani wuxuu ku khasban yahay bis macalinkan wuxuu u sheegay, aniga waxa u sheegay lacag soo macalinaan ahay, yani waxaa kuu sheegay inaa iisoo sheegtid bis.
Yacni waxa adiga ardayga u sheegtay inuu qaato oo asigana hadhowda hadduu macalin noqdo uun bulshada kale intaasa u gudbiyo.
Ya salaam, yani ma laha fi yani ardaygaani xuriyad uma siinayo. Tan had yani yani aan kusii daro manhaj kale waxaa jiro manhajka marka yani manhaj oo cusub, yani ama loo yaqaano yani almanhaj alxadiith. Marka manhajkaani wuxuu bilowday sida aan kuu sheegay, yani labaatameeyadii, yani qarnigii 20aad oo bilowday.
Qarnigii 20aad.
Marka markaan fiirino manhajkaani saddex shay oo awoodda saaraa. Awal xaaja, ardaygan meesha fadhiyo koritaankiisii. Taasna marka yani cilmi nafsi marka laga hadlayo, waxaa jira cilmi nafsi numuw wax loo yaqaano, ama yani ardaygani macluumada aan siinayo ama manhajka ku yaalo, yani manhajka aan rabo, yani ma qaadi karaa? Awal xaaja maskaxdiisii ma ixtimaali kartaa? Yani ma qaadi kartaa? Ma fahmi karaa? Yani lacala kasoo qowso, tusaale ahaan arday dugsi hoose dhigta fasalka labaad haddaanu dhigay kawaran ku dhufo, noocan ma yani waa macquul ma aha, maskaxdiisi ma qaadi karo. Marka ardayga maxay ku khasbaysaa inuu iskoolka iska dhaafo. Marka waxyaalaha oo manhajka naftirkiisii Yani waxay u siinaysaa tarbiya wataniya, yani ardaygan meesha joogo sida loo beeri lahaa jaceylka waddankiisa. Yani maxaa yeelay waddankiisa la barayaa. Yani alxaaja thaaniya, tan labaad, waxaa la barayaa yani khayraadka waddankiisa ka soo baxo. Yani ha ahaato yani Soomaalida anagana yani xataa dadka qaar waxay jecel yihiin yani shay la dhaho itusi itaabsii. Yani shaygan waa ii sheegtay ani, laakiin shaygan aa ii sheegtay waa sax, laakiin itusi itaabsii. Manhajka markaa fiirino marka, yani manhajkan wuxuu zaa'id ugu sii hadlayaa weli ixtiraamka, salaamka. Yani bulshada maanta way horumartay. Yani adduunyada markaa fiirino, yani qarniga hore markaa fiirino qarniga hadda aan ku jirno, yani farqiyaa u dhexeeya. Teknolojiyada horumartay, dadka way isbedeleen, dalka yani dadku waa dadkii, laakiin marka la fiiriyo dhaqankoodii wixii dhanaa isbedelay. Marka manhajka wuxuu la jaanqaadaya, manhajkan oo xadiiska wuxuu la jaanqaadaya marka yani ardaygani meesha fadhiyo se u fahansii lahayd caalamkan ula soco lahaa.
Waad mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa Ustaad Maxamed Casal. Ustaad, dhowaan baad ka aflaxday Macad Khartuum Adduwali, waxaadna haysataa master manaahij, waana waxa aan caawa aan barnaamijka aan kugu soo xulnay. Manhajka waan isla fahanay ilaa xad. Manhajka ma qeybsamaa? Hadduu qeybsamaba imise ayuu u qeybsamaa?
Manhajka dabcan sidaan hore u sheegnay, yani wuxuu qaybsamaa manhaj taqliidiya, mid qadiima iyo manhaj cusub. Waxa u qaybsamaa sidoo kale qaab kale loo qaybiyaa jidha oo manhajka fikrad uu ku salaysan yahay lagu qaybiyo. Waxaa jira manhaj ku fikradiisa ku wareegayso mawaadka daraasiga, manhajna fikradiisu waxay
Yani mawaadda laga dhigay iskuullada.
Haa, macluumaadka yani physics, chemistry, biology, yani cilmiga bulshada, taariikh, yani macluumaadka in arday wuxuu awood saaraya macluumaadka. Manhaj waxaa jira yani ku wareegaya oo mataqaanaa saldhigiisu laf dhowrtiisu tahay in la xaliyo mushkilad, yani mushkilooyinka jira. Waxaa hadafka manhajka loo dejiyay in mashaakil uu xaliyo. Yani waxaa jira mashaakil ijtimaaciya,
oo bulshada dhexdeeda ah.
Bulshada dhexdeeda ka dhacaya. Waxaa jira mataqaanaa dhibaatooyin qofka isaga naftiisa soo food saaraya. Qofka marka uu bulshada tago mashaakilkaas siduu u xalin lahaa, yani manhaj ku baysgaraysan xulul mushkilaadka baa jira. Manhaj marka labadaas nooc baa loo qaybiyaa: nooc ku baysgaraysan yani fikradda ay ku baysgaraysan yihiin iyo manhajkaas midka taariikhiga oo hore iyo midka qadiimka ah. Labadaas Labadaas loo qaybiyaa.
Intaasaa loo qaybiya. Hayad, maxaad kusii darsan lahayd?
Waa sida walaalkaygu sheegay, waa sax. Manhajka marka la fiiriyo, yani sida aan sheegnay, manhaj takhliidiga iyo manhaj yani xadiisiga ama kalaasikiga oo loo yaqaano, manhaj oo takhliidiga iyo manhaj xadiiska oo loo yaqaano. Maxaa jira manhaj yani marka loo fiiriyo maadooyinka la qaadanayo, yani marka la fiiriyo hadda yani wadanka Suudaan oo kale, muqararooyinka ay dhigaan oo kale labay u kala qaybsamaan. Yani marka hore ardayga oo kale inuu imtixaamo markuu soo gaaro dugsiga sare ama form 2 markuu soo gaaro fasalkiisa ugu dambeeyo, yani waxaa jira yani inuu aado cilmi science ama inuu aado Adab oo aan u naqaano art, yani art.
adab.
Marka ardayga wuxuu fiirinayaa marka meesha laba qaybood u kala baxsamay. Marka yani muqararka markaa fiirino manhajka, marka siyaasadda u degan maxay tahay marka oo dhanka kasoo wajahaya dhankan? Awal xaaja, yani dhankan cilmiga wuxuu la tacaamulayaa qeyb cilmi ah. Yani ma arkaysid qeybka cilmiga inuu la tacaamulo yani qeybta sayniska ah, ma aha. Yani ardaygan waxyaalaha loo dhigaayo wuu ka duwan yahay ardayga kale. Yani ardaygan marka loo dhigaayo, yani cilmiga marka loo dhigaayo, wuu ka duwan yahay ardayga kale. Yani ardaygan cilmiga oo kale chemistry inuu qaato, yani inuu qaato biology oo kale inuu qaato, inuu qaato yani waxyaa physics oo kale inuu qaato, laakiin ardayga oo adabiga ah ma qaadanayo.
Waa uu ka duwan yahay.
Waa ka duwan yahay. Marka waa ti aan qaybinayo magaciisii, taasaan kusoo gaabsanaya yani.
Waxaan usoo laaban doonaa dulucda mowduuceena. Waxaana caawa inta badan aanu markaasi diiradda aanu saari doonaa caqabadaha hortaagan manhajka Soomaaliya. Haddii aan kugu soo laabtay Ustaad Axmed, maadaama aad tahay nin ku takhasusay manhajka, maxaad is leedahay oo caqabadaha way hortaagan yihiin manhajka Soomaaliya?
Axmedow, manhajka Soomaaliya caqabado aad u fara badan baa hortaagan.
Haddaan ka bilaabo caqabadaha hortaagan manhajka Soomaalida, waxaa ka mid ah yani in maanta uusan jirin manhaj yani midaysan oo Soomaaliya ka jira. Soomaaliya maanta waxaa ka jira manaahij wadamo kale aanu ka soo amaahanay oo kala duwan, sida waddamada dariskeena oo ah Kenya, Uganda iyo waddamada Carabta.
Kala duwan.
Dhammaan wadamo aad u fara badan waxaa lagu qiyaasaa yani researchka qabta waxay dhahaan ilaa 23 bay gaarayaan, tobaneeya baan ku qiyaasi lahaa baa jira.
Yacni cilmi baarista waxay sheegaan in tobaneeyo manaahij oo kala duwan in lagu dhigo.
Haa, tobaneeye, 23 waxaa jira dad oranaya. Aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kaloo jira manhajkii dowladda Soomaaliya hore oo dowladda Siyaad Barre iskuulle isticmaala. Waxaa jira iskuulle aan manhajba isticmaalin, isticmaala muqarar. Waa fadhiisanayaan, kabacdina waxaa la dejinayaa
Yacni guddiga iskoolka fadhiisana muqarar uu sameysana kabacdina
guddiga iskoolka ama qolada iskuul gacanta ku haysa, ha ahaadaan hay'adaha waxbarashada maxalliga ah ama kuwa caalamiga ah ama wasaaradda markaa gacanta ku haysa, inay ay qoraan muqararkii. Muqarar waxaan u jeedaa yani waxyaalaha uu ka kooban yahay, maadada ay ka kooban tahay. Masalan biology oo kale, in la qoro unugii, cutubka koowaad unuga, cutubka labaad habdhiska dheefshiidka, habdhiska, in la qoro waxyaala uu ka koobnaan doono cashar ardada la bari doono. Kabacdina warqadaas macallinkii loo gudbiyo, macalinka uu buug hore ka dhigo, manhaj Kenya ka soo qabto, kanaa ka soo qabto, kanaa ka soo qabto.
yacni macalinka waxa uu xorriyadda u leeyahay inuu baxo oo manaahijta kale uu ka soo qaato macluumo.
Sax. Taasina mushkilad weyn bay ku sabaysaa
Waa qayb ka mid ah caqabadaha hortaagan.
caqabadaha, sababtoo ah manhajka, saan hadaan sheegay, manhajka hadafkiisa ugu weyn waxaa weeye inuu bulshada u adeego. Manhajka maanta waxa uu ka ballaaran yahay maadooyinkan la dhigayo. Manhajka waxaa ku dhex jira waxaa weeye afkaarta, dhaqanka, waxyaala aynu aaminsannahay. Dhammaantood waxaa la rabaa in loo gudbiyo ardayga Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka waxbarashada uu dhammaysto rasmiga ah, arday noocee ayaan soo saaraynaa? Already yani horey baa laga soo xadidayaa waxyaalaha la rabo in mataqaanaa ardayga loo gudbiyo. Waxyaalahaas ardayga loo gudbinayo waxaa weeye waa in wax ay Soomaali anu xadidanay si muwaadin Soomaaliyeed aan u saarno oo waddankiisa u adeegaya. Manhajka sidiisaba yani waxaa ka mid ah ahamiyadiisa manhajka in uu dadka uu identityga ama hawiya waxa la yihahdo, waxa aan anigu shakhsiyadda aan ahay, Soomaalinimada inuu ku abuuro qofka ardayga ku abuuro. Waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada. Waxaa ka mid ah yani qiyamka ama normska qofka bini aadamka ah yani haga, masalan ixtiraamka, afkaarta in lagu kala duwan yahay, dimuqraadiyadda, dad la wada dhaqanka. Waxaasoo dhan waxaa dadku abuuraya waa manhajka. Wax uu manhajku sidoo kale uu ka turjumayaa bulshada rabitaankeeda. Manhajka marka la dejinayo, maxaan u baahannahay Soomaali ahaan? Su'aalaha u horreeya la isweydiinaya marka manhajka la dejinayo, manhajku xaajaadka wuxuu yani rabid baahita.
Okay, aan kaa dhexgala guddiga dejinaya manhajka ama wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ma awood bay u leedahay in bulshada ay dhex gasho oo afkaar ay ka soo aruurisa si markaas ay ugu dhiirata in manhaj mideysan ay dejisa?
Dabcan waa u leeyihiin. Manhajka marka la dejinayo, waxaa la isugu yeerayaa dhammaan dadka bulshada waxa weeye ay ku fadhido. Waxaa la isugu yeerayaa aqoon-yahaniinta, waxaa loo yeerayaa siyaasiyiinta, waxaa loo yeerayaa axsaabta mucaaradka ah, waxaa loo yeerayaa ganacsadayaasha, waxaa loo yeerayaa isimada, waxaa loo yeerayaa waxgaradka. Dhammaan waxaa ka bacdi la dejinayaa falsafa ay ku beeskarsan tahay, yani falsafa baa la dejinayaa manhajkan uu ku beeskarsan yahay. Waxaa la dejinayaa ahdaaf caama yani ama yool fog, qof maxaynu rabnaa intaasan kabacdi inay gaarno, qof noocee rabnaa soo saarno, qof shakhsiga Soomaaliga noocee u noqonaya. Marka ahdaafyaas dhan la dejiyo, marka dabcan haddii la kaashado macallimiintii iyo dadkii manaahijta iyo isimadii iyo waxgaradka bulshada la kaashado, waa la awoodi karayaa in macnaha la helo ma taqaannaa arrinta ay dowladdu ogaato. Aslan qolada manhajka dejinaysa laazim in waxaa weeye ay ogaadaan laguna base gareeyo manhajka waddanka. Marka manhajyadan faraha badan waddanka soo gelaya dabcan waxay u kala adeegayaan ahdaaf kala duwan. Taasna dad waxay aaminsan yihiin in ay mustaqbalka fog waddanka ay burburin doonto, si qaybta ay aaminsan yihiin. Iskuulku Waa bulshada yar. Iskuulka waxa uu diyaarinayaa yani bulshada yar weeye. Waxa uu diyaarinaya ardaygu inuu bulshada weyn waxa weeye uu ka mid noqdo, uu mashaakilka soo wajahaya xalliyo, uu wax u qabto. Marka haddii manhajyo waddamo kale ah dee waxa weeye aan manhajka arday aan midaysnayn, waxay la tahay ahdaaf kala duwan bay u adeegayaan, yani ku adagta. Sidoo kale dhaqamo kala duwan bay sidaa manhajka hadda masalan Kenya kale Wanyama baa lasoo qaadanaya magacaas, meeshii Maxamed iyo Cali iyo Sahara lasoo qaadan lahaa magacii Soomaaliga. Juqraafiga la barayo, dhulalka la barayo, Mount Kenya loo dhigayaa xaggii buurihii Soomaaliya iyo ardaygu u baran lahaa. Dhaqamadii iyo taariikhihii wadamo kale ayay sidaan. Waxa uu ardaygu ku abuurayaa jacayl wadamo kale duro, yani intuu wadankiisa iyo yani wadaniya uu ku abuuri lahaa. Dhibaatooyin aad u fara badan bay leeyihiin manhajkaas faraha badan ee wadankeena mataqaanaa laga dhigayo. Waxaa kale oo manhajka Soomaaliya ka maqan, manhajka bulshada u adeego waa taadaa sheegay, waa inuu baahida bulshada uu ka turjumaya, waxyaala bulshada u baahan tahay. Waxaa ka maqan manhajka Soomaaliya waxaa weeye maadooyinka aynu u baahan nahay sida tarbiya wadaniya, maado qofku abuuraysa wadaniyadda, Soomaalinimada baraysa waxay tahay. Waxaa loo baahan yahay maadooyinkan beeraha, beeraynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay xoolaha, xoolahaynu leenahay. Yani manhajku waa inuusan noqon qaanuun Newton. Haddii ardaygu bilaabo, ardaygu waxaa ku dhalanaysaa inuu waxbarashada ay tahay yani qawaaniin la iska xafidiyo. Waxbarashada waa in ardayga la tusaa inay tahay wax bulshadiisa dhexdiisa uu wax ku qabsan karo, oo yani waa in bulshada ay ku xidhaa ardayga.
Waan kugu soo laaban doonaa Ustaad Axmed. Siduu sheegay Ustaad Axmed, caqabadaha way badan yihiin. Waxaana ka mid ah caqabadaha hortaagan ee manhajka Soomaaliya in manaahij kala duwan oo dowlado kale ay leeyihiin in lagu dhigo iskuullada hoose, dhexe, sare ee maanta wadanka Soomaaliya ka jira. Misleeda adiga manaahijtaasi saameyn ayay leeyihiin ama caqabado hortaagan ayay tahay manhajka Soomaaliya?
Maasha Allah, yani saa sheegtay walaalkeygan oo sheegay. Markaa fiirino manhaj, yani mushkilooyinka haysata maanta Soomaaliya oo manaahijta laga bixiyo, ilaa qaar waxay gaarsiiyaan 24 manhaj in Soomaaliya laga bixiyo. Yani diraase qaar ay sheegtay, yani 2015 ay soo baxday, yani qaarna waxay sheegaan ilaa 10. Marka waxaa isweydiin mudan, yani meesha ka marneen waddan dhan oo dhisan, yani hadda is dhahno, yani dowladdu waxay ahayd kumeel gaar, laakiin maanta way ka baxday. Waa kusoo mudnay, maasha Allah, laakiin anaga aa kusoo baranay markaa fiirino Imaaraad aa kusoo baranay, Sacuudiga dugsi hoose aa kusoo baranay, Imaaraad yani dugsi hoose aa kusoo baranay aan dhehe Sacuudiga, manhajka Sacuudiga, dugsiga dhexe aan ku bartay iyo dugsiga sare manhajka Imaaraadka iyo Yemanka, Yeman, wadanka Yeman. Laakiin markaa fiirino sida walaalkayga oo sheegay Axmed Saciid, haddaan rabno inaan fahanno manhajka, yani caqabadaha hortaagan, waa inaa u laabanaa awal xaaja gumaysiga xilligiisii manhajka muxuu ahaa.
Waan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qeybaha dhexe ee barnaamijkeena. Qadar faasila ayaan aadaynaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gabagabaysiga. Ilaahay wuxuu u fududeeyey muslimiinta dahaaradda, weyse qaadashada, isagoo u baneeyey ciddii aan helaynin amaba ku dhibaatoonaysa adeegsiga biyaha inay ku gabagabaystaan, ku weyse qaataan dhul daahir ah, carro.
فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Hase ahaatee yaa gabagabaysanaya?
Cid kasta oo aan biyo helin raadin kadib ama biyaha uu haystaa keliya ay cabitaan ku filan yihiin, naftiisana haraad uga baqaya. Cid kasta oo xanuunsan ama dhaawac uu ku yaallo kana baqaysa inuu xanuunka ku bato ama dib u dhaco bogsashadiisa. Cid kasta oo aan helin biyo aad u qabow mooye, islamarkaana aan awoodin in ay kululeysato biyaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dib ayaan isugu soo laabanay. Weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijka dhalinyarada maanta iyo telefishinka African 4 TV. Waxaana bartanka ugu jirnaa mowduuca aan caawa aanu ku qaadaa dhigi doono oo ah manhajka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka markaasi hortaagan. Waxaana barnaamijka marti igu ah caawa, sidaan hore idinkugu sii sheegay, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kale ah Axmed Saciid Cabdulle iyo Maxamed Axmed Maxamed Casal. Bal sii wada, adigaa wadatay barnaamijka.
Marka mushkiladooyinka waxaan fahmi karnaa awal xaaja markaa rabtid inaad mushkilo fahantid asalkiisi meesha intoo ka imaada mushkiladda. Yani hataa taa doctor markaa u aadid, yani aa sheegatid xanuunkaaga, wuxuu ku weydiinaya su'aalo qaar, yani asalkiisi goormuu kugu bilaawday goor. Marka manhajka Soomaaliya haddaan rabno mushkilooyinka haysata inaan fahanno, awal xaaja waxaa waajib noogu ah, yani dowladdeen markaa fiirino saddex maraaxil, yani ka hor iska dhaaf, marka yani culummada taariikhda qoro waxay dhahaan yani xilliga gumaysiga ma ogoleen Soomaaliya manhaj, yani luqadda Soomaaliga lagu qoro, afka Soomaaliga lagu qoro in la yani ma lagu dhigi jirin. Markaa fiirino yani xilliga gumaystiga oo Ingiriiska iyo magaciisa Talyaaniga, mala ogoleen dadka qaar inay dhigtaan madrasada, yani iskoolka oo kale dad mucayan aa dhigi jiray.
Talyaaniga.
Markaan fiirino ma ahayn, yani markaan fiirino anaga yani waxaan nahay 100% muslimiin Soomaaliya, ma ahayn diinta islaamka mid yani manhajka ma ku jirin diinta islaamka marka la fiiriyo, yani in la baro ardayga, yani lagu barbaariyo kuma jirin. Maxay ardaygan lagu keenayo fakaanamaa waa weel oo lagu keenay weelkoo eber ah. Marka adigaa wax ka buuxi kara, ku shubi kara magaciisa, maxaa la dhahaa, ardaygan lagu keenay maskaxdiisa buuxi kara.
Yani maskaxdiisa buuxin kara.
Xataa culummadu waxay ku tilmaamaan yani waa koob biyo ku jira, biyaha marka biyo markuu kasoo daadanayo weel kale hoos u yaala. Koobkan biyaha kasoo daadanayo waa aqoonta. Koobkan oo biyaha yani wax kasoo daadanayo aan dhahay biyaha oo ku jiray waa aqoonta. Koobkan asalka oo biyaha kasoo daatay waa macalinka.
Waa shaqsi.
Koobka lagu daadiyey waa ardayga. Marka ardaygan meesha fadhiya waa inaa ilaalisaa. Marka manhajkaas yani markaan fiirino cahdiga, markaan fiirino yani xilliga oo gumaysiga ardayga ma sii jirin. Xilliga Maxamed Siyaad Barre, yani markaan fiirino oo magaciisii madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre wuxuu amray in hore waxaa jiri jiray in lagu bari jiray luqadda ilmaha, yani luqadda Talyaaniga, yani luqada qaar iyo af carabiga waxyar. Hataa af carabiga dadka qaar waxay sheegaan, yani taariikhda sida aan ku aragnay, inay af carabiga la ogoleen, yani ma la ogoleen af carabiga. Laakiin markaa fiirino xilliga oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu amray manhaj waa 72-dii markii la qoray afka Soomaaliga
Yani 72-dii markii la qoro afka Soomaaliga manhajaa la dejiyey
oo ku qoran, laakiin afka Soomaaliga.
afka Soomaaliga.
Markaa dhahno waa la dejiye, laakiin waa la deji karaa, waa sax, laakiin luqadda oo lagu qaadanaya asalka ahaa oo asaasiga ahaa wuxuu ahaa luqadda Soomaaliga. Haddaan fiirino dadka horumaray, markaa fiirino maxay ku horumareen, luqadda ay ku qaataan waa luqadooda. Markaa fiirino tusaale ahaan haddaa ka yani intaan tusaalaha aan galin, yani xilliga oo burburka dhacay, yani waa xilliga anaga aan dhashanay, laakiin inkastoo aan ka akhrinay kitaabaha, yani taariikhda aan ka akhrinay buugooyinka. Markaa fiirino yani waxbarashadii way baaba'day, laakiin waxaan dhihi karnaa mu'asasada keliya haray waa waxbarashada. Maxaa yeelay mu'asasooyin kale way burbureen, laakiin waxbarashada yani way taagneed. Waxaa soo baxay yani munadamooyin qaaraa soo baxeen u istaageen, waxaa soo baxeen daladooyin qaar, khayr Allah siiyo. Yani anaga haddaanan ahaa lahayn dadkaasi maanan baran lahayn. Yani marka manaahij qaar ay keeneen, marka oo ayaga ay keeneen manaahij qaar ay keeneen. Manhajka waxaa ka mid ah manhajka Imaaraad oo kale, manhajka Imaaraad ay keeneen, manhajka Sacuudiga oo kale, Manhajka Yemen oo kale, Indian waxaa lii sheegay yani in lagu dhigo wadamada, yani wadanka Suudaan naftirkiisii ayaan hilmaamin, Suudaan oo kale iskoolo qaar oo ugu yaalo.
Manhajka iyo Suudaan.
Marka waayahay, waxyaalaha isweydiinayna waxay tahay manhajkan meelaa lagu bixiyaa, yacni waa sida aan sheegnay, sida oo koobka tusaale ahaan aan usoo qaadanay. Marka manhajka qofaa bixiya, qofaa ka qaata, meelaan lagu bixiyaa. Mushkilada haddaan rabna inaan soo saarno, marka saddexdaasi meel ayaan ka fahmi karnaa, oo ah tan ugu horeysa macalinka, tan labaad oo ah ardayga, iyo meesha lagu qaato, yani society-ka ama magaciisa bii'ada lagu qaato, yani ama meesha iskool ha ahaado ama wax kale ahaado. Markaa fiirin xilli Maxamed Siyaad Barre, yani waxaa la amri jiray ninka markuu iskoolka dhameeyo in la diro khidma, yani inuu wadanka, yani waqtigaasaan la qoro afka Soomaaliga.
Yani inuu baxo oo tababar uu soo qaato.
Haa, yani markaa yani dadka hore aabayaasheen oo kale iyo hooyooyinkeen markaa weydiisid, yani qofka waxaa laga tuurayay meel oo baadiya ah so u baro dadkaasi meesha joogo, sambuuradiisa watay meesha, yani geed ha ahaado ama waxa ahaado inuu ku kabiyo, musmaarkiisuna waa wataa, wuxuuna dadkaas uu barayay. Marka yani waxaan fahmi karnaa yani awal xaaja mushkiladda macalinka maxaa haysta, mushkiladda haysto taas anoon kaa dhexgalin.
Yani aan kaa dhexgala, manhajka macalinka cilaaqa see ka dhexeysa?
Maxaa yeelay manhajka hadduusan ahaan lahaynin macalinka yaa bixinayo waayahay naftirkeeda. Manhajkan waa soo qortay, waa sax, muqarara kasoo dhigtay, waa soo qiqeybisay biology, chemistry, axyaa, yani physia, math aa ka dhigtay, xisaab ha ahaado, yani cilmiga bulshadoo kale oo almawaad alijtimaaciya la dhaho waa soo qortay, yaa bixinayo waayahay? Qof bixinayo male. Maxaa yeele waxaa lagu qasban yahay macalinka. Macalinka naftirkiisii sifooyin oo leeyahay. Taas anoo kaa dhexgalaayo, manhajka mushkiladooyinka haysato waxaa ka mid ah, kasoo qaad Imaaraadka Carabta oo kale. Imaaraadka Carabta waxay gashay duwal carabiya marka la fiiriyo kaalin kow ay u gashay manhajka, yani ugu fiican duwal carabiya ee kaalintooda oo ah yani caalamiyan marka la fiiriyo 45 ay gashay. Africa haba sheegin, Ghana ugu hooseysay oo gashay. Waayahay, duwal carab yani haddaa soo qaadan Imaaraad, waayahay, sidii walaalkayga uu sheegay Axmed Saciid, falsafa noocee ah Imaaraad? Falsafada way ka duwan tahay Soomaaliya ay degsanayso.
Fiican.
Dhaqanka Imaaraad wuu ka duwan yahay dhaqanka Soomaaliya. Luqadda Imaaraad ay ku qaataan, luqadda Carabiga, wuu ka duwan yahay luqadda Soomaaliya. Yani khayraadka yani Imaaraad oo kale, buurooyinka qaar oo kale wuu ka duwan yahay yani Soomaaliya. Marka waxaa arkaysaa arday xifidsan, yani anaga waa qaadanay maasha Allah, yani laakiin buurta lagu dhigayo kale, Goolis oo kale ma ku jiro manhajkeena markaa fiirino. Ilaa kuma jiraan.
Daaloo kale kuma jiro.
Taas waxaa kaaga yani wadankaaga dadka soo difaacay maanta, yani barwaaq hadaa ku nooshahay, qofaa dhiiggiis usoo daatay akh, qofkaasi dhiiggiis usoo daatay oo kusoo bixiyey, yani ma lagu dhigayo Axmed Gurey oo kale, Xaawataak oo kale. Yani waxaa lagu dhigaya waxay tahay abtaal kale. Marka wadamo kale.
Oo wadamo kale.
Mushkiladda taas maxay ku keenaysaa? Marka ardayga marka haddaa fiirisid hataa Soomaaliya markaa fiirisid, yani way tahriibaan, yani way tahriibaan. Markaa fiirisid laba xili Soomaaliya, markaa fiirisid laba dhan ee yani u badan yihiin ilaa hadda. Laakiin ma isweydiinay dhalinyarada maxay meesha ugu baxaan? Tan ugu horeyso manhajka aa ku sabab ah.
Oo siduu sabab ugu yahay manhajka in dhalinyarada ay tahriibaan?
Sababtan kuu sheegaya, sababtan kuu sheegaya. Marka ardaygan aa u dhigtid Yemen, buuraha Yemen, Yemen sida loo nool yahay, yani xayaatada ka jirto Yemen, yani caasimadeeda markaa u dhigtid, yani ardayga waxaa galaya waxay tahay hami ah inay jiraan wadan, yani wadankaaga wadan ka fiican, yani amni leh, amni jiro. Ardayga muxuu ku khasban yahay marka inuu raadsado amnigaasi? Markaa u dhigtid oo kale, yani manhaj Maraykan oo kale markaa u dhigtid, yani manhaj Maraykan oo kale markaa u dhigtid, ama manhaj Hindi oo kale markaa u dhigtid, ama dhalinyarada yani waxaa dhihi karaa yani waxyaalaha ay ku fikirayaan number one waxay tahay manhajka arday marka uu sheegayo, marka macalinka marka uu sheegayo inuu ku fikirayaan wadankaasi kale noocee waaye. Sacuudiga markaa u dhigtid, Yemen inuu maro Sacuudiga oo aado noocan ma, yani ani kara'yigeyga waxaan dhihi karaa wuu ku leeyahay, yani dooruu ku leeyahay markaa fiirino.
Okay, waan kugu soo laaban doonaa ustaad Maxamed. Siduu sheegay Maxamed, manhajka waxa uu qeyb ka yahay in ardada ay tahriibaan oo ay wadamo kale ay aadaan. Adiga ma la aaminsan tahay fikirkaasi?
Wallahi dabcan waa ku yeelan karaa, maadaama waxa weeye ardayga aanay manhajka uusan ku abuureyn jacayl waddankiisa u qabo, uusan ku abuureyn mataqaanaa Wadankiisu inuu kala barto, uusan uu kala barayo waddaman kale. Dabcan ardayga ku dhalanaysaa fikrad in waddamada kale uu soo arko meelahaas la sheegayo loo dhigayo. Marka saameyn ku yeelan kadhaa sida walaalkay sheegay, aad baan ku raacsanahay.
Waxaa inta ku haya afkaaro ay noo soo bandhigeen ama ay noo soo gudbiyeen daawadayaasha ama ku xiran ee barnaamijka African 4 TV, gaar ahaan barnaamijkeena kulanka dhalinyarada. Muniir Axmed oo jooga magaalada Garoowe ee maamulka Puntland waxa uu leeyahay ama uu qabaa in la miday manhajka waa wax fiican. Waxay la tahay in dowladihii dalka soo maray burburka kadib ay ka gaabiyeen. Marka waxaan aaminsanahay amaba aan soo dhaweyna in manhajka la miday. Sidoo kale Sahre Cabdulle aana noo soo qorin ee halka ay joogto waxay leedahay, laakiin caqabadaha ugu badan ee manhajka hortaagan waxaa qeyb weyn ka leh daladaha waxbarasho. Daladaha waxay yihiin kuwo fiirsada aragtidooda ama danahooda gaarka ah. Marka waxay leedahay sidaa daraaddeed waa inay hoos tagaan ayna ka amar qaataan daladaha waxbarasho wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Sidoo kale Ikraan Maxamuud oo joogta magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, caqabadaha hortaagan manhajka waxaan oran karaa siyaasadda cakiran ee maanta dalka ka jirta. Waxaa isdhexyaacaya maamulo goboleedyo fara badan, waxayna wax ay ka helaan maamul goboleedaas hay'adaha caalamka. Sidoo kale Nuur Xaaji Abuukar oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay aqoontu waa tan looga bixi karo jaahilka. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare lagu taageero mideynta ee maanta ee dhabarka u dhigatay manhajka Soomaaliya. Cali Nuux oo jooga magaalada Jigjiga, aqoon-yahanada waa inay qeyb ay ka qaataan mideynta manhajka, waayo iyaga ayaa ah dadkii beri hogaamin lahaa mujtamacooda. Ugu dambeyntii Abuukar Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay waa muhiim in la mideeyo manhajka. Marka idinka seed u aragtiin in maanta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ee maanta ay horboodeysa wasiiradda ee Qadra in maanta la mideeyo manhajka?
Manhajka in la mideeyo waa arrin aada loogu baahan yahay, weliba laga soo daahay. Waxay ahayd xukuumadihii hore inuu istaagaan. Dabcan waddankeenna waxaynu ku jirnaa xaalad aad u adag oo dowladaheenu waxa weeye ay yihiin dowlado curduna, weli waddanka o dhan aan ka wada hirgelin, processkeena uu socdo. Ilahay hana waafajiyo, ummadda Soomaaliya ha waafajiyo. Manhajka waxa uu waxaan aaminsanahay inuu noqon karo yani arrin fog oo markaas mideyn ka dhaa ummadda Soomaaliyeed, si maadaama annagu maanta waxa weeye dhibaato aynu ku sugannahay, jiilkeena aynu u badbaadino. Waxaan aaminsanahay in xoogga la saaro manhajka iyo waxbarashada. Dabcan manhajku wuxuu ka mid yahay ama waxbarashaduba aaladaha waddan waxyaalaha lagu bedelo. Marka manhajka in la mideeyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa arrin in loo kaca ay tahay. Manhajka si dhegeystayaasheena ka mid ah uu yidhi dalladahaas
Waxay caqabado ku yihiin mideynta manhajka.
caqabado ku hayaan Dabcan caqabado way ku hayaan, faa'iidana waa leeyihiin.
Hay, bal adigoo noo kala saaray.
Hay'adahan la'aantood maanta waxbarashada Soomaaliya meesha ay joogto ma aanay joogteen Soomaaliya.
Yacni daladaha waxbarasho ee wadanka ka jira dhan haddii laga fiiriyo waxay faa'iido u yihiin ummadda Soomaaliyeed, waayo waxay soo saareen dhalinyaro oo anaga baa ka mid nahay.
Si sax ummadda. Sax sax sax. Markii uu ka baxay meesha uu ka baxay dowladda Soomaaliyeed, waxbarashada Soomaaliyeed waxaa badbaadiyey oo sii waday waa waalidka Soomaaliyeed oo ay ku jidhay raqabo ama rabitaan ah inay carruurta waxbarasho u helaan, iyo hay'adahan dadkan isxilqaamay ee localka maxalliga ah oo markaas iyaguna munazamooyinkan inoo sameeyey. Kabacdina waxa weeye wax weyn bay inoo qabteen. Waxaan la baahan yahay in laga gudbo. Waxaan aaminsanahay inay ahayd marxalad, inay soo mootiyeen ahayd, aad loogu baahnaa marxaladda inay soo dhaafiyaan, aynu kaga soo gudubnay. Hay'adahaas waxaa loo baahan yahay in maanta laftigooda loo adeegsado in lagu bedelo waxbarashada Soomaaliya. Dowladdu
Aan kaa dhexgala wasiiradda waxbarashada iyo tacliinta sare Khadra Bashiir Cali
sax
waxay dhabaha ay u xaartay ama ay furtay shir 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya.
sax
Shirkaas waxaa looga hadlaya sidii lagu mideyn lahaa manhajka Soomaaliya, waxayna gabagabadii shirka ay sheegtay in guddi ka kooban daladaha waxbarasho iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo guddi ka socda wasaaradda waxbarashada ay kormeer ay ku tagi doonaan gobolada uu wadanka Soomaaliya ka kooban yahay, si loo arko baahida markaasi ka jirta, isla markaana loogu dhiirado mideynta manhajka. Sidee kula tahay adiga fikirka wasaaradda?
Wallahi waa fikir aad iyo aad muhiim u ah. Waa arrin saan sheegay loo baahnaa in hore loo qaado. Arrintaas waxbarashada lagu bedelayo, saan haddaa sheegay, hay'adahan iyo maamul goboleedyada iyo macallimiinta. Macallimiintu waa kuwa waxa weeye laazim ay tahay, khasab tahay in manhajka marka la bedelayo, marka aan manhaj la sameynayo, marka la hormarinayo, marka la fulinayo iyo marka la qiimeynayo, intaba in macallimiinta lagala tashto, laanna iyaga waxyaalo badan bay ogyihiin, manhajka iyaga fulinaya. In macallimiinta Soomaaliya loo yeero.
Waa dadka hoggaanka u haya waxbarashada.
Waxbarashada waa in loo yeeraa macallimiinta, waa in loo yeeraa hay'adahan waxbarashada gacanta ku haya, laanna maanta dowladda Soomaaliya ama wasaaradda waxbarashada gacanta kuma hayso maxaa la yihahdaa iskuullada dhammaantood. Iskuullada Soomaaliya maanta dhibaatooyinka ugu weyn haysta waxaa ka mid ah ma jiro yani national regulations, lawaaix qowmiya ama waxyaalo yani u degsan ma jiro.
oo u degsan wasaaradda.
Ardada Soomaaliyeed waa kala manhaj duwan yihiin, waa kala isku, waana kala ma taqaannaa sana dugsiyeed kala duwan yihiin. Haddii maanta i weydiiso su'aasha Soomaaliya sana dugsiyeedka waa intee, goorma ka bilaabaya, goorma dhamaanaya, waxay ku xiran tahay Dalladahay ku xiran tahay.
Dalladihii xataa waa ay kala duwan yihiin. Dallada SEF iyo dallada FPENS waa kala manhaj, waa kala uniform, waa kala xiliyo,
Waa kala duwan yihiin. Uniformki waa kala uniform, waa kala system. Manhaj maxaa la mideeyaa? Kala system weeye. Iskuulle waxaa jira dhiganaya ku dhiganaya afar hoose, afar dhexe iyo afar dugsi sare ah.
afar sare,
Iskuulle waxaa jira lix hoose, saddex iyo saddex.
saddex, saddex sare.
Aad bay u kala duwan yihiin. Waxyaalo badan baa in la mideeyo u baahan. Luqadda waddanka lagu dhiganayaa Soomaaliya ku baxaysa maanta, medium of instructionka, luqadda ay ku baxayso waxa weye laftigeedu aad bay ku duwan tahay. Carabi baa jira, Soomaali baa jira. Soomaaliya maanta waxay ku xiran tahay luqadda waxbarashada wax lagu dhigaya qolada maalgelinaysa. Hadda madraso cusub oo Turkiga Soomaaliya laga aasay, qayb ka mid ah maadooyinka Turkiga baa lagu dhigaya. Yacni wixii waddanka yimaada, ha waddanka yimaada ama ciddii maalgelinaysa luqadda ayay wax ku dhigaysaa.
Luuqadii Turkigana waa lagu barnaa.
Caqabado fara badan baa dowladda hortaagan, wasaaradda. Ma aaminsana inay capacity ama awooddaa leedahay inay fuliso.
Ardada wax ku barta manaahijta kala duwan iyo kii wax ku barta ee manhajka Soomaaliya ee dowladdii dhexe ee kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, ma la oran karaa waa isku mid xagga dhaqankii, taariikhda,
Wallaahi isku mid ma noqonayaan, waa kala duwan yihiin. Manhajkii Soomaaliya hore cid wax ku dhigatay waxaan aaminsanahay dhinaca qiyamka iyo ma taqaannaa xadaaradda iyo taariikhda waddanka inuu xambaarsan yahay, laakiin cuyub aad ama ceeb aad u weyn buu leeyahay oo ah inuu yahay outdated, yani inuusan la jaan qaadi karin maanta ma taqaannaa halka aynu marayno.
xadaaradda iyo taariikhda waddanka inuu xambaarsan yahay qiyamka maanta.
Baahideennii shacabku wax u baahnaa 1970kii, maanta 2016 waxaan u baahannahay aad bay u kala duwan yihiin. Manhajkuna baahida ummadda uu ka turjumaa, cilmigu waa hormaray, teknolojiyada waa hormaray, laakiin waa in la hormariyaa isaga la isticmaalaa. Manhaj waxaa jira nadariya ah, manhaj in la abuuro waxaa ka fudud manhaj jira in la sii hormariyo, in waxyaala laga saaro, waxyaala lagu soo daro. Marka waa shaqo aad u adag, waana yani taxaddi ay ma taqaannaa ka hor yimaada ama dhibaato soo wajahda waddan kasta weye manhajkiisa u samaysto, khaasatan waddamada ay ka dhaceen dhibaatooyinka ay ka dhaceen, taariikhda si loo xadidi lahaa dhibaato weye. Dad bulshada ka mid ah hadda ka mid ah dadka bulshada hortaagan, madaxweynayaasha qaybtood ayaa ma taqaannaa maxaa loo aqoonsan karaa? Ma qof haliyeeya, ma qof waddanka burburiyey? Waa la isku khilaafayaa waddamada hadda marka la dejinayo.
Yani waa marka la dejinayo manhajka.
Marka cawaaqib badan, dhibaatooyin aad badan baa hortaagan manhajka Soomaaliya, aad u fara badan. Si looga gudbo waa in la kaashadaa ma taqaannaa dadkan stakeholderska ee ma taqaannaa gacanta ku haya. Waa in ma taqaannaa dowladda federaalku haddii ay samayso yani shahaado u samayso caama, waa wax aad loogu baahan yahay, waxyaalo badan ardayda Soomaalida u sahlaya. Laakiin dadka iskuul gacanta ku haya inay diidaan xaq bay u leeyihiin. Waxa aad laba exda samayn kardhaa markii aad gacanta adigu ku hayso iskuulka, markii aan ku imtixaamay ayaan shahaado ku siin karaa, uniform ku xadidi karaa. Sidaa la ajligeed waxaa weeye dadkan waa in la kaashadaa laftigooda. Caqabad bay ku yihiin, nacam, laakiin waa in laftigooda waxaa muhiim ah in la kaashado iyo dhammaan macallimiinta maamul goboleedyada waddamada waddanka ka jira. Waana arrin aad xasaasi u ah oo masiirka waddanka ilaa xilli fog saameyn doonta.
Waa arrin u baahan in siyaasadda laga saaro, waa arrin u baahan in si qalbi furan ay Soomaalida ay u kacdo in manhajka Soomaaliya la mideeyo. Maanta wayna is haysanaa, laakiin beri carruurtuna inay ka fikiraan.
Aragtida dadweynaha waxaa ka mid ah mid ka mid inuu dhahay maamul goboleedyada isdhexyaacayaan waa qeyb ka mid ah caqabadaha hortaagan mideynta manhajka.
Nacam.
Yacni maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxay leedahay waxay ku xiran yihiin hay'ado caalami ah.
Sax. Dabcan maamul goboleedyada qaybtood hay'aday ku xiran yihiin, hay'adahan localka hay'aday ku xiran yihiin. Waana laazim inay ku xirnaadaan oo ay helaan cid taakuleysa, maadaama dowlad dhexe madaaris dhan taakuleyn ka aanay jirinin. Manaahijta waa ku haynaysaa, laakiin waxa laazima maadaama iyagu ay ku hayaan ardadooda, ay gacanta ku hayaan, wax barayaan, nidaam ay u dejiyeen, nidaamkaas in aad ay adiga dowladda ay kala tashtaan qaranka, dowladduna iyagana ay ku caawiso ayna hirgeliso si hadaf guud ma taqaannaa yani.
Okay, waan kugu soo laaban doonaa Ustaad Maxamed. Ilaa xad waxaanu isla fahanay dhibaatooyinka hortaagan ee manhajka Soomaaliya. Markaan aan u soo weecano ama aan u soo daadegno sidii xal loogu heli lahaa mideynta manhajka, maxay kula tahay waa lagu mideyn karaa manhajka Soomaaliya?
Yani bismillah, awal xaaja markaan fiirino tan ugu horeyso, yani mushkilada haysata manhajka, awal xaaja sida walaalkayga uu sheegay, dalada qaaraa jiray. Marka man laa yashkur innaas laa yashkur illah, yani qof aanan u shukrinin magaciisii, aanan yani mahad celin aanan u celin daladaha. Yani ma aha inaa yani aad dhahdid maanta markaa aad soo noqotay, aad soo weynaatay, inaad dhahdid yani ka kac. Marka waxaan aaminsanahay madaaris qaara waxaa jirta manhaj marka la dejinayo ama marka xal, yani inkastoo ay jirto mushkiladooyinaa jiro, waa sax. Maraykanka aan ognahay maanta, yani biqadri jalaalihi aan ognahay maanta adduunyada sida uu maamulo, sideetame yani ha sideetameydii 1983dii ayaa madaxweynaha yani Reagan ayaa wuxuu suubiyey khitaab oo qoray, yani takhriir oo qoray oo u qoray yani congresska. Markaas wuxuu kusoo qaatay, waxay ahayd yani ciwaanka wuxuu ugu dhigay "Umma fi khatar", yani ummadaani maanta khataray ku sugan tahay, yani dhibaatay ku sugan tahay ay u baahan tahay.
Yani dhibaatay ku jirtaa in laga bixiyo ay u baahan tahay.
Sheyga ugu horeysa marka oo laga bixi karo maxaa waaye? Wadankan lagu horumari karo waa inaa u heshaa xal, waa inaa u heshaa manaahijtan awal xaaji isdhexyaacayo naftirkooda, inaa u heshaa yani xal aa ku yani beesgaray kartid, awal xaaja aa ku hagi kartid. Goormee ku hagi kartaa? Haddaad dowlad tahay. Yani maanta waxaan dhihi karaa xalka ugu horeeyo dadka oo wajahaya waxay tahay siyaasiyiinta. Taasna waxaan dhahay waxay tahay dowladda markay burburtay waxaa soo garab qabtay daladooyinka qaar, awaalkooda maanta waa loo haayaayo, daday soo saareen.
Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Bal hal iyo laba xuluusha sida lagu mideyn karo manhajka.
Wallahi anigoo xalka aan dhihi karo, awal xaaja waxaan aaminsanahay in lagu daro manhajka, in lagu daro tarbiya alwataniya, in lagu daro thaqaafat asalaam, salaam nabad, yani in lagu daro. Wadankeena waa wadan xoolo leh, waa wadan beere leh, waa wadan yani dhul ku filan haysto. In lagu daro yani magaciisi maxaa la dhahaayo, maadooyinka qaar sida agricultureka oo kale in lagu daro, ardayga uniformkooda in la mideeyo. Uniformkaas wuxuu ka dhisaya waxay tahay ardaygani yani feedback ka soo laabanayo.
Waa mahadsantahay adna.
Si loo mideeyo waa in loo saaraa commission ama guddi ka madax bannaan siyaasadda, ka madax bannaan oo guddi waxbarasheed oo aqoon-yahaniin ka go'anta waddanka inay horumariyaan.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wacan aa markaasi caawa barnaamijka igala qayb qaadateen, Ustaad Axmed Saciid Cabdulle iyo Ustaad Maxamed Axmed Casal. Guud ahaan barnaamijkeenana intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Waa Axmed Cabdulaahi Yuusuf oo idiin soo saaray oo idinla sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.